Biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee ka yimid tuulooyinka kala ah Hurwaa iyo Buule Axmed Cigow ayaa waxa ay gaareen tuulooyinka la isku yiraaho Balcaano, kuwaasoo dhanka bari kaga beega magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Tuulooyinkan oo gaaraya 72 tuulo ayaa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo fatahaaddu baabi'isay dhul beereed ka badan 50 hektar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaran oo weheliyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Hirshabelle Cumar Gaabo, xubno ka socday hay'adaha gargaarka ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen tuulooyinkaasi. Ugu horeyn, dadka deegaanka ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ka warbixiyay dhibaatada ay geysatay fatahaaddu.
Ceel ma qabno, cibaado la'aanaan hayso. Biyahan haddaad u jeediin markay naga go'aa jiirgaan 10,000 gada jirna anuka. Waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaban kartaa ha naga qabato, anuka rasaadaa nagu taallo. Waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahannaha, wax kastaan u baahannaha anuka. Ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannahay aan cunno, waxaan haysana ma jiraan.
Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto, barkeed meelaan ka shaqaysanana male.
Sida musqulooshin, ceelal, dan baahi waxa dhan oo markaasaba noo kulmay ya. Marka taas idoo meesha ka jirto, biyobaxo, fatah iyo wax markaasaba aan xamili karin, laakiin aan ku shukriyayno Ilaahaygii intaas noo keenay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri ayaa sheegay in fatahaaddan saameyn xooggan ku yeelatay shacabka, islamarkaana cudurro kala duwan ay ka dhasheen.
Run ahaantii baahiyaha meeshaan ka jiro baahiya la soo koobi kara ma aha, sida abaaro, biyo, cudurro oo kala duwan sida heeqdheerta iyo shuunbiyoodka iyo nafaqadaro, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ee fara badan oo hadda aan soo koobi karin, taasoo ay saamaysay 76, 77 tuulo waaye inta ay ku hareeraysan tahay. Anigu haddaan qayb ka mid ayaa maanta aan kormeernay. Sida aad arkaysiin, doon ayaa magaciisa lagu raacay ama lagu gaarayay meelaha qaarkooda. Meelaha qaarkoodna mala tagi karabo oo doon oo waxay tageen meel biyo lahayn ay tageen, meelo kale ay usoo qaxeen. Sidaad arkaysiin oo ku dhisan, maxaa la dhahay, teendhayaalka yaryarka ah oo ku dhisan. Marka waxaan leenahay in kormeerkeena uu ku saabsan yahay inaan u kuurgalno baahiyaa ka jiro si aan u aragno ama aan u indhindhayno ayuu ku saabsanaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay socodkeena kale inuu ahaado mid waxqabad leh.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabo ayaa sheegay in fatahaaddan barakicisay qoysas kala duwan, isagoo intaasi raaciyay in gargaar degdeg ah lasoo gaarsiiyo.
Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo saddex degmo, waa degmada Mahadaay, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadanimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan u garaacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay'adaha caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, sababtoo ah meelaha biyaha ka baxa waxaad garan kartaa inay ka dhalan karaan cudurro badan sida malaariyada, tiifooga, xiiqdheerta, kaadi dhiigta, shubanka, wax badana halkan ka dhalan karo. Marka waxay u baahan yihiin gargaar dhooc waliba, mid bini'aadanimo, mid caafimaad, mid waxbarasho. Wax hadda halkan ka jiro oo nolol bini'aadan oo la sheegi kara ma jiraan.
Gutaale, warbaahinta Risaala, Jowhar.